Ma labada macalin baa kala badin karaa mise labada ciyaartoy baa kala badin karaa? Waa su-aasha malaayiinta ay isweydiinayaan.
Anigu Horta waxaan aaminsanahay Klopp u yaqaanaa sida Guardiola loola ciyaaro.
Waay udulhaanta madaawada, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta aan ku eegayno kulamada toddobaadkan. Mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ayaa dhacaya, waa kulanka ugu weyn markasaa la leeyahay. Pep Guardiola iyo Klopp ayaa Etihad Stadium isku qaban doona. Newcastle iyo Chelsea iyana waa ishayaan, Brentford iyo Arsenal waa wada ciyaarayaan kulanka, laakiin kulanka dhaafay waa kulanka ka dhacaya Etihad Stadium caawa. Maxaa dhici kara? Ma Pep Guardiola ayaa 11 ciyaarood ka badin kara Klopp, mise Klopp ayaa 12 ciyaarood ka dhigi kara oo laba dheeraan kara? Waa la ishayaa, Saalax iyo Haaland way kala hogaaminayaan. Cabdullaahi Abukar, maxaa dhici kara horta?
Khaalid.
Soo dhawow.
Salaamanta, waa dhawahay.
Maxaa dhici kara caawa?
Wallahi dee horta maanta waxaa la kala ogaanaya horyaalka cidda awoodda waa awood sheegasha horta dhici doonta. Ma isku awoodda, may kala awood badan yihiin, ma isku ciyaarbaa, ma Liverpool iyo City saadaalinta loo saadaalinaya, qof loo sii saadaaliyay keebaa sanadkan u diyaaray inuu liiga, ma City baa labaysanaysaa oo ku ceshanaysaa si sanadkii hore, mise Liverpool waa tiim keliya tee dee intuu Guardiola joogay uu liiga qaaday soo ma? Kloppna wuxuu taagay sanadkan waan soo rogaal celiyay, maxaa la isku hayaa?
Maxaa la isku haya? Way Cabdillahi, su'aalo badan dadku waxay isweydiinayaan kulankan xilligu kusoo beegmay ayaa ah xilli waaliya, iyadoo horyaalkii laysku hayo oo ay waxa u dhexeeya ay wax yar yihiin. Haddana sanadadii ugu dambeeyey, marka laga reebo inay sanadkan dhaweyd Arsenal la tartantay mooyaane, Liverpool iyo waxaa kala qabsaday Man City wayn ognahay. Bal sanadkan labada kooxood ma la filayay toddobaadkii 13aad iyagoo wada ciyaaraya in halkan ay isku arkayaan, inkasta aduu hore u sheegtay inuu tartanku iyaga iyo Arsenal ka dhexeeyo?
Horta dee Liverpool waa horta tiim la sahlada maaha. Tiimku labadii sano u dambeysay sidii uu uga dhaawacmayba berigii Van Dijk, tiimku waxaad moodaa inuu mataqaanaa aanu sidii hore ahayn, laakiin hadda ay kusoo noqdeen laacibin badan uu iibsaday, weliba laacibinta qaar badan cusub yihiin, qaybta dhexdoodana ay cusub tahay, oo dee iyadoo isla qabsadeen ciyaartu ay mataqaanaa ay kala duwanaan lahayd siday hadda tahay. Laakiinse Liverpool waa soo noqotay baan anigu aaminsanahay.
Liverpool shacbiga baa timid.
Liverpooltii hore la yaqaanay bay ahayd, Liverpooltii laga baqan jiray bay ahayd ayaa soo noqotay. Dee bal awooddoodana maanta waxay garoonka la soo galaan baynu ku ogaan karnaa.
Way Cabdilaahu, shaxdoodoo kale, inkastoo shaxda maquulka ay badan tahay, horta labada macalin, ma labada macalin baa kala badin karaa mise labada ciyaartoy baa kala badin karaa? Waa su-aasha malaayiinta ay isweydiinayaan.
Anigu Horta waxaan aaminsanahay Klopp u yaqaanaa sida Guardiola loola ciyaaro. Ama Jarmalka hala joogo ama dee liiga Ingiriiska hala joogo.
Waaba Tababaraha keliya ka badis badan.
Waa tababaraha keliya tee Guardiola ka badiyey 12 jeer, hadduu 11 jeer buu ka badiyey.
11 jeer buu ka badiyey.
Guardiola 9 jeer buu badiyey.
10 jeer.
10 jeer.
Ha, 10 jeer.
Marka way is eryanayaan, waa sidai Alex Ferguson isku ahaan jireen iyo Arsene Wenger.
Wenger.
Laakiinse Klopp shaxda uu kusoo degaa mar walba uu yaqaanaa shaxda Guardiola uu kusoo degay, waanu yaqaanaa. Markaan waxaan aaminsanahay waa labada macalin iyo shaxda ay kusoo degaan.
Labada ciyaartoy waxaad leedahay waxa ka horreeya labada macalin. Way Cabdillahi, bal shaxda macquulka baan eegaya. Shaxda macquulka oo kale waxaa la leeyahay 3-2-4-1.
Oo City ah.
Oo City ah. Dias, Walker iyo Gvardiol, Rodri iyo Akanji, Foden, Alvarez, Silva iyo ninka la dhahdo Grealish.
Which is dhexduu xoog saaray.
Iyo Haaland oo u tuurtay. Way Hal su'aal baa halkaa ku jirta.
Dhexduu xoog saaray.
Doku laacibkan maalmihii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay teamwork ahaan uma wanaagsane, teamwork ahaan Grealish baa wanaagsan. Shaxdan inuu dhexda badsadaa maxay Pep ka dhigan tahay?
Anigu ismalhi Grealish buu soo dejinaya ciyaarta qaybta hore, Doku buu soo Doku baa isleeyahay wuu ciyaaraya. Waayo wuxuu rabaa inuu ninkaa halkaa baalaha ka ciyaaraya Arnold uu daaliyo.
Arnold.
Arnold dhibta weyna haystaa waa in laacib dheereeya hadduu helo inta badan uu khalkhal badan buu sataa. Taa waxaa caddaysay Marcelino oo kale markay la ciyaarayaan Uu khalkhaliyaa.
Ha la ciyaareen.
Marka Arnold isagu waa nin iska degan, wuxuu jecel yahay dee sida number two inuu dhexda soo galo, kubaddana dhexda ka qaybsado.
Kubaddana tuuro.
Laakiin hadduu helo nin isaga one to one la ciyaaro baalasha ka rifa, anu waxaan aaminsanahay inuu markaa ninka keliya hatee baalasha ka rifaya maanta inuu Doku yahay. Markuu Doku daaliyana inuu Grealish soo dejinayo, ama hadduu Grealish ku bilaabo ciyaartaas, waa ciyaaruu Guardiola rabo inuu ciyaar degan ciyaaro oo aan ugu talagelin ciyaarta in aanu gool laga dhalin oo uu inta badan xoog saaro dhexda. Laakiin haddii Itixaad lagu ciyaarayo, anigu waxaan aaminsanahay inuu Doku ku bilaabo ciyaarta.
Cabdillahi, shaxdani waa shaxda Chelsea. Waxaan ognahay Chelsea inay si wacan dhexda uga qabsatay kulankii toddobaadkii dhaweyd ka dhacay xagga iyo Stamford Bridge. Liverpool iyo Chelsea ma la odhan karaa Chelsea baa dhex ahaan u fiicanoo Enzo iyo Gallagher iyo ninka la Caicedo ku jiray? Marka caawa oo kale shaxdii sababtuu ciyaar waayo waxaan arkay ciyaarta hore in Rodri keligii dhexda noqday. Cabdullaahi, ma odhan karnaa khamaar kalu galay oo uu caawa isku khamaaray Pep Guardiola, maadaama uu dhexdii Rodri oo keliya uu haddana badiyey oo Akanji uu dhexda la geliyay?
Kolley horta macalinka Guardiola waa macalin isagu khaladaadkiisa dib u ega.
Oo haddii uu ciyaarta kusoo degay Chelsea ay kadee uu arkeen pressure xooga la saaray Rodri, waan rabaa maanta inuu caawimo badan helayo. Dee ciyaarta Chelsea iyadu waxay ku ciyaartay xamaasad aada u sarreysa. Taana teeda haddii Liverpool soo gasho, dee inuu taa xooga Rodri odhanayo ciyaartu iyo Rodri oo keliya aata noqonina, waa in la helaa Bernardo Silva iyo dad isaga ka dalqaado caawiya.
caawiya
Laakiinse Chelsea iyadu dee waxay kala goysay isgaadhsiintii bay kala goysay labada qaybood. Laakiinse hadda waxaan rabaa Liverpool maanta haddii ay sidii u ciyaaraan Chelsea oo kale inuu dhaawac weyni gaadhayo.
In Chelsea Oo dhibca kala soo baxeen.
Iyagu dhaawac gaadhaya. Waayo hadday israadaan xoog saara, Itixaad baa lagu ciyaaraya, dee la soco tarabuunkana uu kula socdaa.
Garoonka wax bedelaya.
Marka waan hubaa caawa kale waa habeenku Foden la arki jiray ciyaaruhu ciyaaro oo uu dee Foden awooddiisa sheegan jiray. Marka anigu waxaan aaminsanahay Liverpool inta badan maanta waxay xoog saaraysaa in ay weerar ahaan ku hayaan.
Ay ku hayaan. Way Liverpool baan u gelayaa shax caadiya 4-3-3.
Si wax ka bedelo. Way adagtahay in wax ka bedelaan Klopp.
Saddexdan ciyaartooy dhexda ka ciyaaraya saddexdiiba way ku cusub yihiin. May ciyaaran ciyaaro sidana waa Szoboszlai, Mac Allister iyo Gravenberch. Dhibaato ma u tahay iyadoo aan ogeyn kulaylka uu kulankani leeyahay
May. Waa marka uu laacibku jecel yahay inuu tuso awooddiisa inuu soo saaro. Marka anigu waxaan isleeyahayba maanta nin waliba wuxuu tusayaa inuu laacibkii inuu Liverpool inay soo iibsatay inuu qalmo inuu ciyaarta soo dhigo. Saddexdaa nin ma garoonka dee isla helay mise dee gool degdeg yimi? Horta ciyaartu waa Gool degdeg iyo baaba.
Gool degdeg yimi.
Anigu waxaan jeclaan lahaa iyadoo aan Internationalkii laga soo qoran in ciyaartani ahaato.
Kooxaha yar waa xataa way ku badiyaan.
Waayo laacibiintu international bay kasoo wada noqdeen, dhammaantood wada daalan yihiin, qarankoodii bay soo wada ciyaareen. Marka ciyaartan ciyaartii speedkii la filayay isma lihin inay ku dhaqaaqaysa, waxaa la wada ciyaaraya ciyaar degan, laakiinse cidda goosha ku horeysa ayaa pressure saaraysa cidda kale.
Way weerarkoo kale waxaa laleeyahay waxaa dhici karta in Gakpo iyo Jota iyo Salah, Darwin Núñez oo form fiican ku jira aan ognahay inuu qarankiisa laba gool soo dhaliyay ayaa la leeyahay kursiga keedka lagu arki karaa. Maxay ka dhigan tahay in Darwin Núñez uu kursiga keedka dhigo?
Waxay ka dhigantahay horta Jota wuu shaqeeyaa. Waa nin aada u shaqo badan oo soo noqodkiisa iyo difaaciisa uu caawiya, maca dhexdu caawiya. Gaabkana mar waa dhex, mar waa striker, mar waa kolba siduu yahay. Laakiin iyagu kulley awoodda maanta Saalax bay saarayaanoo ninkaa Saalax loo yaqaanaa sidaa City loola ciyaaro, sida loola ciyaaro u yaqaanaa.
marka la joogo
Marka iyagu xooga kolley Saalax bay saarayaan. Saalaxna maanta wuxuu tusayaa awooddiisa inuu weli Saalax yahay.
Awooddiisa. Saalix yahay. Way waan ka baxayaa saadaashada kama dambaysti.
Anigu kolley waxaan filanayaa inay barbaro ku dhamaatay ciyaartaas.
Barbara ku dhamaato oo lagu kala tago.
Kala
Aad baad mahadsantay. Kulanka intaasaan kaga baxaya. Mike Benes, Newcastle United dub ayay usoo noqotay. Chelsea may samayn kartaa wixii ay ku samaysay Tottenham iyo Man City? Waa su-aal ay dhammaan isweydiinayaan. Cabdillahi, maxaa ka dhici karaa St James Park?
Chelsea kolley horta waxay heshay consistent maaha Chelsea. Oo laba ciyaarood bay badinayaan, ciyaar baa laga badinayaa Chelsea. iyagoo Team weyn ka badiyay haddana team yar adarka ayagoo qabtay.
Joogtiin maaha.
Laakiin sidaan arkayey tababaroodu maanta wuxuu lahaa waa markii ugu horreysay isla qabsadeen saddexda xagga hore ka ciyaara oo ah dee strikerkooda Sterling iyo Palmer.
Iyo Palmer.
Marka waxaad moodaa inuu kalsoonidii inay usoo noqotay. Newcastle baryahan tiimku wuxuu ahaa Champions League-una dhaawac wuxuu gaarsiiyey.
Waa run, dhaawacyo badan. Dhaawacyo badan oo
Daal badan buu tiimkii keeno, tiimkii sidii hore maaha.
Laakiin soo inay gurigooda joogaan, Cabdillahi, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi dee iyagoo gurigooda jooga waxay ka dhigantay horta inay pressure, laakiin Chelsea waxaan rabaa inay iska celinayso ciyaartan. Anigu bareejan aniga lafteedu taas saadaalinaya, ismalihii waa la kala badinaya haddaanaban Chelsea baa xagga xoogga saaray.
Way Cabdillaahi, kulanka ugu dambeeya Arsenal waxaa la leeyahay wax walba iyadoo og bay sideed iyo barka shinnida la ciyaarayaan, Brentford bay la ciyaarayaan. Arsenal caawa Charles intee leeg bay haysataa maadaama labadii la eryanayay ay cagta cagta isku hayaan?
Horta Brentford si sahlan maaha. Oo waa dee way tiimka waaweyn oo dhan way yaqaanaan sida la isaga celiyo. Se laakiin Arsenal waxaad moodaa inay dhaawacii inteedii bakaba ka maalin soo noqdeen. Gabriel Jesus baa soo noqday.
Odegaard waa la arki karaa.
Odegaard khasab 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 uu tababar fiican buu qaatay bay yidhahdeen, oo tababarka uu qaatay oo dee kubad madaxa kaga dhacdun baa isaga kamu dhaawacnay.
Waa run, wax weyn Wax weyn maahan.
Kubad madaxa kaga dhacdun baa isaga ninka mataqaanaa fadhiistay. Marka mar hadduu internationalkiiba ciyaaray, dee waan rabaa inuu soo noqonayo oo ay Arsenal.
Caawa Charles intee lagu haystaa?
Arsenal chance weyn. Waxay ka faa'iidaysanaysaa labadan mid baa horta waa la kala hadhaya, dee labadan mid baa hadhaya.
Haddaan
Haddii Liverpool badiso, dee kaalinta koowaad bay soo gelayaan oo City baa, haddii laga badiyana Liverpool baa hawada ka baxso, waxay noqonaysaa in labadaas ay Haddii la bareejeeno kolley dee saddexdaasi waa saddexdaasi.
Haddii la isbarejeena waa say doonayeenba.
League weli ma bilaabmin, January, February, Boxing League marka laga baxo ayaynu wada hadlay.
Tartanku laakiin waa cadiye.
Ma la odhan karaa?
Tartanku weli may.
Weli ma taagantay inaan caddayn.
December 25-keeda wixii ka dambeeya
Ayuu baad leedahay waa la haya hadda la haya.
Ayay bilaamayaan in diyaaraddu dhaqaaqo. Hadda diyaaraddu bishiikii baa shidan oo weli may dhaqaaqin.
Waa gartay.
Laakiin garoonka weli kama kicin. Maalinta ka kacaysa waa marka 25-ka laga bilaabay xoogu ku dhaqaaqdo ilaa iyo bisha labaad ayaa la kala baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Abukar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeynta kulamada toddobaadkan ee horyaalka Premier League. Dhanka farsamada Cabdifataax Xasan Xaashi iyo Khadar ayaa farsameeyey. Aniga Cabdullaahi Abukar ba waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.